Saylada xoolaha ee magaalada Burco iyadu sanad kasta bishan oo kale ah mid ay si xawliya uga socdaan ganacsiga kala iibsiga xoolaha nooli, iyo waxaa guud ahaanba bishan hoosudhac ballaaran uu ku yimi iibsiga ganacsiga xoolaha nool. Waxaana saylada xoolaha ee Burco ay wakhtigani tahay mid uu ka muuqdo hoosudhac ballaarani marka loo eego sanadkii hore. Hoosudhacani ballaaran ee ku yimi kala iibsiga xoolaha nool ee saylada magaalada Burco ayaa isagoo ah mid guud ahaanba saameyn ballaadhan ku yeeshay ganacsigii kala duwan ee ka dhex socday gudaha magaalada Burco. Ganacsatada iibsata xoolaha nool islamarkaasna u iibgeeya wadamada Sacuudiga oo iyagu ka warbixinayay hoosudhacani ballaaran ee ku yimi saylada xoolaha ee Burco ayaa sheegay in saylada xooluhu ay tahay sanadkani mid bilaa dhaqdhaqaaq, islamarkaasna uu sanadkani hoosudhac ballaaran uu ku yimi xoolihii iman jiray saylada Burco. Islamarkaasna waxay sheegeen inay xukuumaddu cashuur dheeraada kusoo rogtay ganacsatadii u iibgeyn lahayd wadamada Sacuudiga xoolaha nool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sanadka xooluhu sanadka waa socdaan, laakiin sidii kal hore uma socdaan. Kal hore aad bay xooluhu socdeen, si aad iyo aad ayay u socdeen xooluhu, qayraxad bay u socdeen, inkastoo markii dambe laga cabanayay oo sixiradooda laga cabanayay kal hore. Maanta laakiin waa qaliil qaliil, waa waxogay, waa yari, aad uma soconaya sanadka.
Xoolaha marka loo baydho, xooluhu kal hore iyo sanadkii hore, kal hore iyo sanadka waxay fiican yihiin. Kal hore fiicnaay, maanta waa hoos u dhac, lacagtooda way dhimantay, dhulka abaaraa ka jira, hawd bay fara badan tahay. Xoolaha waddanka laga iibsanayana waa baryay waqooyi, xeebaha marka loo dhacona abaar cas weeye, way xumaadeen. Laakiin inta raxmaddu heshay xoolahooda ayaa seelidda Togdheer yimaada.
Maanta adhiga waxa isbedela dhacay, maanta adhigu way ka baxeen gacmihii hore iibi jiray, waana ku yar yihiin, laakiin wiiggii hore aad buu adhigu yimiday, aad iyo aad buu fara badnaa wiiggii hore. Idinku waxaad la kulanteen idinkoo saaka uu yara iibkiisu iyo arafadiiya soo dhowaatay oo laga sii baxayo.
Saaro badanina wuu dhacdo, adhi yaryar baa la raray berigii. Waxaa la raray adhi yaryaroo fara badan baa la raray, ayaa la raray kowdhe. Khasaaraa ku dhacay dabeedna rafadii hore dadka aad bay u khasaareen. Iminka si adhigu arafada ma badna, waa la yara baqay kollay. Arafadiina meel la mariyey, cid adhigii bankal islaami cid la siiyey macamire, ciddii la siiyey sidaanu annagu aragnaa waa caynka. Wax dhibaato ah oo iminka weli halkan ka dhacayna ma jirto, si wacan baa loo wadaa. Sanadkan baa sicirku qaalisan yahay halkan sayladan iminka aynu joogno. Iminka kan hore hadduu ka qaalisan yahay, waa marka sayladda Burco laga warramaya. Dee waxa weeye ma badna, adhigii baan badnaynba oo si yaroo kooban loo rarayoo qaali badanna isma dheera, qaali badan isma dheera. Waa doolar iyo laba iyo inay isdheer yihiin mooye, waa isku mid, waa wax isku dhow, waa iska sidii hore uun, maaha wax kala kacsanoo weyn. Adhiga warkiisa haddaad doonaysaan waa caynka.
Waxaanaan ka mid ahay shaqaalaha deerada. Haddii aan sheego sanadkan iyo sanadkii hore waxay xooluhu ku kala duwan yihiin, sanadkan iyo sanadkii hore waxa la moodaa inay xooluhu kala badan yihiin oo uu badan yahay sanadkii hore. Haddana sanadkan aad iyo aad iyo aad waxa xoolaha u qaatay deerada. Maanta aad arkayso inay seeladu cidlo tahay oo bannaan tahayna waxa sababay xoolihii oo macsharadii ay buuxaan Berbera oo la sugayo maraakiibtii.
Si kastaba ahaatee, hoosudhacani ballaadhan ee ku yimi saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa isagoo ah mid guud ahaanba saameyn ballaadhan ku yeeshay guud ahaanba ganacsigii ka dhex socday gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.